Xilli webiga Shabeelle fatahaad xoogan uu ka geysanayo qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa iminka wuxuu fatahaad ballaaran ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa in deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose uu ku fatahay, isagoo saameyn xoogan uu ku yeeshay bulshada degta halkaasi. Baaqyada loo dirayo in la gargaaro dadka dhibaatada uu ku yeeshay webiga Shabeelle ayaa iska soo daba dhacaya. Xildhibaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed iyo weliba Xildhibaan Abiikar Nuur Cabdulaahi oo labadaba ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa cod dheer waxay baaq uga direen madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in si deg deg ah gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka saameynta xooggan uu ku yeeshay webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan inay halkaas il gaar ah maxaa lahay ay ku hayaan. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah mas-uuliyadda koowaad cidday ku dhacayso, waxaan rabna waxay tahay in deegaanadaas si gaar ah dowlad goboleedku asagana aragti u ka lahaado. Ilaa had cid gurmateed tagtay ma lahan deegaanka. Sidaan ognahay gurmadaa socdo, Afgooye ka socdo. Afgooye in loo gurmado 100% taladayna waay. Waa deegaan Soomaaliyeed oo dhibaato badan ka dhacday, balse biyihii waxay u sii maxaa lahay maanta kaabi kusii hayaan, waxay tahay ilaa Janaale ay kusii socdaan. Marka waxaan rabnaa deegaankan hadda aan xusnay gurmad degdeg ah in loo helo. Hay-adaha gargaarka ee daneynaya arrimahan ee si gaar u khusayso ee aragti gaar ah inay ka lahaadaan, si degdeg ahna aragti inay ka bixiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedkan waxaan ugu baaqaynaa amaan ka codsanaynaa, codsigaynu u yahay inay gurmad la gaaraan, halkaasna la tago, loo gurmado dadkaas bulshada Soomaaliyeed ah ee maanta ku dhibaataysan dhaxantaasa oo hoyga la'aanta ku ah. Waxaa kale halkan baaqa ugu soo jeedanaa ama ugu dirayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha deegaanadaas ku abtirsada, in la gargaaro dadkaas bulshadaas maataysan oo maanta dhibaataysan. Jaaliyadaha cid walbo meel walbay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in loo soo gurmado dadka walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan rabnaa inaan baaqa u jeedino dadkaasi oo lagu gargaari lahay ama loo caawini lahay. Meel bannaan ay joogaan, dhibaatooyin badana haysto, yacni xagaay iyo mataqaanaa fatahaad iyo waxaas. Marka horena waa dhibaatooyin ay qabeen oo mataqaanaa barakac ay ahaayeen, dad oo xoolahoodii iyo guryahoodii la gubay, xoolahoodii la dhacay ahaayeen. Marka dad gargaar u baahan waaye. Dowladda waxaa ugu baaqaynaa inaa dadkaasi loo gargaaro, wax badan gacan la siiyo. Cidna ma maqna, ceel ma qodnadii la dhihi jiray waaye. Marka dhibaatooyinkaasaa jiraan, meel ay ku hoydaan ma yaqaaniin. Marka hore guryahooda waa ka barakaceen, ayagoo mataqaanaa colaadii wax ugu barakacay. Marka waxaan rabnaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuba inay gacan weyn ka geystaan dhibaata haysata dadka.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed soo gaaray Muqdisho ayaa waxa uu baaq cod dheer beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka dhibaatadii ka soo gaartay webiga Shabeelle ee ku fatahay gobolka Shabeellada Hoose.
Saa la socoteenba, muddadan webiga Shabeelle yaa fatahaad waday, deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah yaa ku fatahayay oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Walaweyn haataa gaaray. Inaan deegaanadaasoo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira in aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay, mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxaysto inuu u gurmado, Dadkaas biyaha ku dhex jira biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato, ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda ah, hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalkana sidaasoo kale ayagana ay gurmadaan.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.